Dhammaan reer Somaliland, aad intiina halkan joogta iyo intiina maqanba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii in badan baad maqasheen hambalyo, hambalyo, laakiin hambalyadan maanta way ka duwan tahay hambalyooyinkii hore, waayo 18 May iyo had iyo jeer electionada ayaynu isugu hambalyayn jirnay, laakiin maanta wax ka weyn ayaynu isugu hambalyaynaynaa. Horta farxaddeeda lama soo koobi karo, manaan filaynin iminka inaan hadlaayo, hadalkuna in badan buu idinku socday, laakiin wallaahi indhihii aan xalay shalay ku soo jeeday baan ku soo jeedaa. Maan seexan xalayto sidan u sugaayey inaanu minidkaa aan weligay 34-ka sannadood sugaynay inuu idhaafo ayaan u soo jeeday. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu sugay, waana dhagahaygana waan ku maqlay, indhahaygana waan ku arkay. Idinkana sidaas si leeg baan ayaan idin rajaynayaa. Runtii anigu saddex mar baan ooyey, wala saddex mar baan ooyan Somaliland u ooyey. Waa ta koowaade, waxaan ooyey anigoo yar 1988kii. Dee waxba lama qaraya, da'du way socotaa. Anigoo yar madficii dhacaayey, baqidaan ka baqayo waan ka ooyey. So markaas ilmo ooyey baan ahaa. Maalin labaad waan ooyey, waxaan ooyey maalintii dhaweyd ee electionka Somaliland sida quruxda badan leh inoogu dhacay ee lagu kala calaf qaadayna waan ooyey, waayo in badan 13 sannadood ayaan siyaasadda ka soo shaqaynayay. Markaa waxaan arkay guushii iyo shaqadii aan intaasoo dhan aan soo waday ee aan doonaya inaan Somaliland wanaaggeeda iyo midnimadeeda een laga hirdhaliyo oo maanta caawa ay ka markhaati tahay. Waxaan ogaa in aan tacabka aan soo geliyo marnaba ku khasaarayno, ay imanayso maalintii la sugayo oo maanta ah. Maantana waan ooyo tan 13-ka sannadood inta ka badanba anigu aan sugayay ama aan ka soo shaqaynayay ayaan arkay oo Ilaahay igu simay. Marka waxaan idin leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho, dadka hadal baa de, laakiin ciyaar baynu u nimi meesha iyo inaynu celebrate garayno. Welcome to the board, halkan isku keen keena.